Waxaan leeyahay markaa jaamacadduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay oon ugu mahadnaqaynaa waalid ahaan. Mar hadday intaa nala soo kifeexeen oo maanta ay soo saareen midhahoodii ay hor yaallaan, waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin, kuwa kalena ku dadaala. Weliba qiyam bay dheer tahay meesha la yidhaha Shifa jaamacadaha kale oo xagga markaa akhlaaqda islaamigaana aad bay xoog u saaraan. Waayo qofkan soo saarayna waa inuu noqdaa dhakhtar islaamiya, neeris islaamiya oo manaha dadka u naxa oo u naxariista waa inuu noqdaa. Cada waxaanu leenahay Ilaahay idinku guuleeyo juhdigaa dheer ee aad soo socoteen ay soo wadeen. Waxaana markaa aan leeyahay nasiib wanaagsan Ilaahay idinla kulmiyo rag iyo dumarba. Waa soo kifaaxdeen. Talena waxaan leeyahay ku talagala juhdigu inuu markaasi iminkun bilowday oo ays odhanina tacliintii waa dhammayseene, haddunbaa bilowdeen waxbarashadii rasmiga ahayd, cilmiga albaabkiisii baa ka soo gasheen, ha isdhiganinee hore u sii wada baan leeyahay.